Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcadda 17aad ee ka baxaysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, isla markaasina halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, ayaa gooreyntii madaxweynuhu waxauu hambaliyo u diray ardayda kala duwan ka qalinjabinaysa jaamacaddaasi Camuud.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalinjabinaysa hoolkan Jaamacadda Camuud ee tacabka badan soo galay. Waxaan bogaadinayaa waalidiintooda kusoo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacalimiin ah, ardayda maanta joogtana halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne Biixi waxa kale oo uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn, isagoo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Ayaa la yidhi culimada halkaa ula baxa kitaabkii 11, Sheekh Darir, in Sheekh Suufi, in Cali Jawhar, Barbaraawi, hebel ool sheekh oo dhan 11 cishay fadhiya. Waxay way gabagabo wanaagsan bay soo dhigeen, inkastay hawshii dawladda uga tageen oo lee waado naga hari maysan inaan wada dhammayno, oo intaad tidhahda annagu waan xukno ka shareecadii xajka ka soo noqo, waynu wada joogaynaa ilaa dhammaynayna. Iyaguna si tii kale ee sooloo kale ayay intaasoo geela xukumeen iyo intaasoo maga oo ah kii walaa dhintayba magtiisii oo dhan ha la siiyo qoyskii lahaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu si dheer uga hadlay isbedelada ka curtay dalkaasi Itoobiya, waxauna ku tilmaamay.
Gobolkan Geeska Africa intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka baxo dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnayd, abiidba waa u taagnayd, haddana taa waa ku hambalyaynaynaa, waana la ogolay. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Ethoobiyaana, afkay doonayaan ku hadlaan, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayay dagaalka Tukaraq ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan shacabka iyo guud ahaanba labada qalgole, wakiilada iyo guurtide, ay arrintaasi Tukaraq ay ka qaateen nabadayn.
Xukuumadda Somaliland haddaynu nahay, waxay culimadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinayna. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa imika dhexdhexaad intii ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxaa kale uu mar labaad u ballan qaaday in dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti la bilaabi doono marka la dhammeeyo jidka taga Ceerigaabo.
Waxay noo ballana oo wasaaradda wada jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bargudi ku dhammaynayaan haddii ay say u socoto iyo awood tahay noo ahaato. Maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo tagtaagka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan shacabka Somaliland u yimaada waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo ganacsi ee kasoo jeeda dalka Soomaaliya ay lagu soo dhoweyn doono guud ahaanba Somaliland.
Waxaynu aada soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnay, imikana Soomaaliya Somaliland nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadeen Somaliland iyagana waa soo dhaweynaynaa. Wax colaada naga dhex yeelana.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.